Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Prabhas filimkiis The Raja Saab waa nagula soo wareejinayaa. Isbuuca dambe dhakab waa heli doonaa, sababtoo filimka shaleemooyinka waa ku fashilme, sidii laga rab waa noqon waaye. Marka waxaa waa 6da Febraayo dhinacaasi waxaa lasoo gelinaya OTT-ga. Prabhas mashruuciisa nagu soo wareegaya. Kan waa mid kamid a filimada Prabhas dabcan awoodii sadbak kuna dib u dhac asilee doorto waa ka celin waana Maruthi Maruthi iyo maraq maraq iska dhaaf, waa diida. 3 sano oo noloshiisa fanka wuxuu ku khasaaray The Raja Saab. Sidoo kale filimkan dabcan lacag waaliya lagu gato, waa ka warqabnaa, 350 crore meelahaas lagu qarash gareeyay, 250 crore qolyaha cajaladaha qiimeela 200 crore meelahaas ku gateen. Adiga khasaaraha Prabhas waa yarya, 100 crore meelahaas camal uu soo celiyay, laakiin waa fashilme. Aniga The Raja Saab waxaa waaye go-aanan gaara, waa iga warqabtiin kuwa filimada ka faalooda, filimkee dhahaan marax waaye iyo kee dhahaan five star waaye iyo waa idiin soo gudbiyaale ma ahane. Laakiin indhahayga macalin ee markaan soo daawado meeshaan isku imaanaa, waa doodnaa, qof walba wuxuu soo daawado ayaa meeshaan ku xugminaa ma ahane. Laakiin The Raja Saab sheeke ahaan maraxa waa la dhahay, dada xitaa asxaabteena kamid ah mugdiga kusoo daawadeen. Aniga waxaa waa asxaabul mugdi iyo waa horan ka haray nadiif le sugtaawo. Marka 6da Febraayo ayaa shaaca laga qaaday Raja Saab in lasoo gelinayo OTT-ga. Filimkan Prabhas hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kaletana barta caanka waxaa lasoo gelinayaa loo yaqaano Amazon Prime Video, sida haatan shaaca laga qaaday. Weliba 4 toddobaad kadib cid rabta maba lahanbo. Filimkan oo kale hadduu gadmi lahay, 6, 8 isbuuc camal lagu dhegi lahaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan waaba laiska soo wareejiyey. The Raja Saabna OTT-ga 6da Febraayo wiiga dambaa lasoo gelin doonaa. Sidoo kaletana Amazon Prime Video ma ahane, waa Jio Hotstar ayaa dabcan laga iibiyey. Marka saaxiibkan Prabhas filimkiisa uu nagu soo wareegi doonaa Sanjay Dutt uu ku jiro, saddex gabdhoodna uu soo watay. Ninkii Maruthi oo dhahay sheekada haddaa qaldaa liisoo raadiyey waa shaqayn waas. At least hal mid oo Prabhas filimkan keliya ku ilaashta awoodiisa ah in filimadiisa 200 crore ganacsigooda worldwide gross marnaba hoos hoos aysan kaga dhicin. Hadda shabakada caanka ee Saaniga waxay nala wadaageen xogtan jaantuskan ay leeyihiin India net collection, lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 144.93 crore ama 145 crore lacagta nadiifka gudaha India uu keenay. Gross money wuxuu keenay 172.90 crore ama 173 crore. Suuqada caalamka wuxuu keenay dhan 34 crore. Worldwide gross wuxuu ku istaagay 207 crore. Saa darteed marka filimka ma burburan, disaster ma noqonin, at least flop uu noqday. Marka xogtaasa idinla wadaagay. Dhinaca kale, Nari Nara Nandamuri Murari oo hogaamiye uu ka yahay Sharwanand, filimkan oo super hitka blockbusterka u dalacay, asigana toddobaadka dambaa lasoo gelin doonaa barta OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video ayaa iibsadeen, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday. Waxaana ka warqabnaa sheeko jecel ee saddex geesood ah. Sharwanand si fiican u matalay, gabdhaha Sakshi Vaidya iyo Samyuktha Menon kaalintooda qaateen. Waa comedy iyo familiar. Sidoo kaletane OTT-ga next week lasoo gelinaa, just 21 cisho kadib waa nagula soo wareejinaa sida hadda muuqato. 4ta Febraayo waaba dhow yahay kan, 4ta Febraayo lasoo gelinaa la saaxiib. Filimkaana ka warqabnay in at least 10 crore faa'iida meelahaas laga helay, from super hit to blockbuster camal u ahay. Next week marka asigan waa heli doonaa, saaxiib yaal, sida lasoo daawacayo. Ayadoo filmadii Sankrantiga lala soo cararay OTT, kuwa fashilmaan iyo kuwa kaleetaba, laakiin Mana Shankara Vara Prasad Garu ma soo dhawo. Jiro filimkiis another milestone kale uu gaaray. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan, waxaa leeyahay dabcan 200 crore lacagta nadiifka ee soo xaray feestada Sankranti. The first oo localka wuxuu garaacay rikoorkii u yaalay, saaxiibada qiimaha badan. Filimkii hadda ka hor la daawada Hanuman ayaa wuxuu ahaa Sankranti kan ugu lacagta badan filimada feestada Sankranti la daawada ee gudaha India, lacagta nadiifka laga hadlaa. Haddana MSG ayaa rikoorkaas la wareegay. Sidoo kaletana Chiranjeevi waa filimkiisa ugu horreeya taariikh ahaan lacag 200 crore nadiif ee gudaha Indiya kasoo xareeyo, sida shabakadaha dabcan Koonfur Hindi ee daabacayaan. Sidoo kale shabakada Telugu Cinema waxay leeyihin, saaxiibayaal, iyo sidoo kale T2B, 18 cisho filimkan dhamaystay, ganacsigiisa guud worldwide gross towards wuxuu u socdaa 300 crore siduu ku gaar lahaa. Still wuu sii garguuranayaa. Haddana wuxuu maraa 285 crore iyo worldwide gross marayaa. 174 crore qolyaha cajaladaha qaybiyaan way ka heleen. Super hit noqda filimka maadaama 52 crore faa'iida laga helay, ayadoo dabcan 122 crore lagu iibsaday. Lacagtiisii intuu soo celiyay ayaa, saaxiibayaal, dabcan 52 crore faa'iida laga helay. Marka Mana Shankara Vara Prasad Garu weli wuu sii gadmayaa. Dhulweynaha Teluguna, saaxiibayaal, 216 crore u keenay. Marka filimkan still asaa magaalka haysto. Dhinaca kale, Yeh Dil Aashiqaana oo hadda ka hor ka sheekeynay barnaamijkeena ma ogtihiin kusoo qaadanay, atoorihii sameeyey aan ka hadalnay Karan Nath, dib uu usoo laabtay. Waxaa shaaca laga qaatay toddobaadka Valentine Week oo 13-ka Febraayo ku aadan in shaleemooyinka dib loogu soo celin doono release. Baryahan waa ka warqabnaa filimada hore classic-ga ah, kuwii jaceylka iyo kuwii hore, in dib shaleemooyinka loogu soo celina. Qaarkoodna waa gadmaayeen, kuwana waa la iska diidaaye. Maanta waxaa lasoo bandhigay marka goosgoos aad iyo aad loo soo qurxiyey oo weliba dabcan 4K HD quality ee Karan Nath iyo Jivani Sharma, hogaamiyaal filimka ka aan Yeh Dil Aashiqaana.
In 13-ka bisha Febraayo, toddobaadkan soo socda kan ku xigo, nagula soo wareejin doono. Almost 24 sano kadib ayuu filimkan dabcan shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa. Sanadii 2002-dii soo baxay Janaayo. Wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, heesihiisii laga helay, jileenkii dabcan Karan Nath gabadha ee sameeyay innaba caadi ma ahayn. Kuku Kohli wuxuu ka ahaa director. Ugu dambeyntii hadda shaleemooyinka ayaa dib, saaxiibayaal, loogu soo celinayaa 13-ka bishan Febraayo. Iyo Dil Aashiqaana ee releasekiisa wuxuu la kulmo arki doona haddii lasoo dhaweynayo iyo haddii dabcan garabkiisa laga bixi doono. Dhinaca kale, S S Rajamouli mar kale wuxuu soo bandhigay international poster, kaarta caalami ah, oo dabcan tii xalay aan soo qaadan Mahesh Babu oo isheeg orgigii muxuu ahaa dibigii weyninka badnaa saaran oo ah, laakiin poster wuxuu soo bandhigay Seven uu kusoo qoray oo global ah oo wada holac ka baxayo. Waa poster loogu talagalay international. 7-da Abriil 2027 filimkan soo baxa. Mahesh Babu iyo Rajamouli dabcan ku midoobeen. Sidoo kaletana waa ka warqabnaa Varanasi inuu yahay film adduunyada idil ee sugay, sababto after RRR Rajamouli wuxuu noqon director international. James Cameron iyo rag badan oo dabcan la isbarteen, la heshiiyey, filmadiisii ammaaneen, Oscarka wacdaro ka dhigay RRR. Heeskii waa ka warqabna Naatu Naatu lagu qaato biladii. Marka ninkii wuxuu noqday international director noqo. Saa darteed marka international posterkan laga soo bandhigay Seven oo holac ku dhex qoran. Sidoo kaletana filimkan Suldaanka waxaa waa hogaamiyaha uu ka yahay Priyanka Chopra Jonasna atrisha koowaad ay ka tahay, halka Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay. MM Keeravani oo dabcan Oscarka u qaatay RRR na musicada ayuu garaacaa. Saa darteed marka 7 Abriil 2027 feesta badana ka buuxda meeshan ayuu rabaa mashruuca inuu ku baashaalo. Saxabiyaal, aragtidiina ay ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Imraan Khan ayaa comeback sameyn doona, film toosu markaan sameynaya asagii Bhumi Pednekar. Maalinleed wuxuu ku salaatay Happy Patel door yaroo kooban ku lahay oo filimka Aamir Khan producerka hawaa fashil markaas 16-kii bishan soo baxay, laakiin hadda film caadi oo door dhammaystiran uu ku leeyahay ayuu sameyn doonaa. Jaane To Yeh Jaana Na wiilkii kusoo caanbaxay 2007-dii magaalka qabsaday. Waa ka warqabna heer wuxuu gaaray tirishooyinka Bollywood uga caan, Sonam Kapoor, Deepika Padukone, Katrina, kulli uu la sameeyay. Markii dambe Aamir Khan wiilku abtigu u yahay saaxadu ka dhacay. Hadda marka wuu soo laabanaa, asiga iyo Bhumi Pednekar ayaa film loo dhibay sida shaaca laga qaada. Dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Filimkan waxaa le, saaxiib, Netflix film waaye oo Netflix iska leh oo si toos dabcan loo soo gelin doono internetka markii ay shaqadiisa ay dhamaato. Dhinaca kale, fanaanka caanka ee Arijit Singh ayaa la ogaaday inuu siyaasadda aaday kadib markii uu sheegay inuu joojiyo dhanka heesaha, gaar ahaan playback singiga heesaha filimada uu ka qaadi jiray uu joojiyay, laakiin heesihii concertiyada iyo fagaaraha uu ka qaadi jiray waa gooni. Marka Arijit Singh this time wuxuu rabaa politics inuu galo, siyaasadda, sida shabakada Bollywood Hungama ee daabaceysa. Waxay qayb ka tahay waxyaabaha visionkiisa ama riyooyinkiisa qayb ka aheed oo ku aadan inuu ka mira dhalsho. Waa nin dhalinyaro ee weli fanka dabcan maqaam sare ka gaaray. Wuxuu leeyahay marka waa igu filan tahay the last 15 years meeshii aan gaaray, milestoneka aan gaaray, asigoo malaayiin qofood oo shacbiyad yeeshay. Laakiin go-aanka uu qaatay Indi idil ayaa ka naxeen ninkaaneeto. Waaweynka iyo yararka, Shah Rukh Khan, Salman Khan, kulli waa u heesaay, wuxuu dhaafay male heesiisana chartbuster ahayn. Go-aanka uu qaatay industryga Indi waa laga dareemi doonaa, laakiin hadda dhankaasi siyaasaddu aada. Arijit Singh ma joogto siyaasad Indi waxba lagama keenaaye, iska daw wareeg iyo luuqluuq waaye. Bal aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Dhurandhar ayaa waxaa la isweydiiyey ma kala duwan yahay midkii xal la soo gashay Netflix iyo kan dabcan shaleemada hore looga daawaday, versionkaas maxaa u dhexeeya? Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, sheekada waxay isugu soo biyushubatay labada versionba waa isku mid. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan speculation waxaa jirta ee 9 daqiiqo oo difference u dhexeyso. Dhurandharka lasoo gelshay Netflix ayaa 9 daqiiqo ka badan midka dabcan, saaxiibayaal, shaleemada laga daawaday. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, isku mid ayay noqdeen leh sida hadda muuqato. Shahaadadii lagu siiyey shaleemada lagu daawaday ayaa sidoo kale dabcan qolyaha guddiga filimada faafriban ay ku siiyeen tiimka Netflix. Saa darteed labada version waa isku mid sida haatan shaaca laga qaado, wax dheeraad ah oo lagu arkaya ma jirto. Netflixna filimkan dabcan markii lasoo geliyay weekendigan waxaa la rajeynaa inuu score waali sameyn. Hadda waa lasoo geliyey, kolley record waali markuu sameyn waa soo qaadan doonaa. Filimkan all time blockbuster noqo taariikhda kan Indi ugu lacagta badan, 5-tii Decemberna soo baxaysa ka warqabnay. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee shabakada Box Office India. Waxay soo daabaceen toddobaadka koowaad taariikh ahaan filimada ugu lacagta badan first week, kadib markii Border 2 toddobaadkiisii koowaad uu keenay 218 crore iyo bar, wuxuu soo galay kaalinta sagaalaad. Laakiin waxay dhaheen tirsiga markii la Bollywood oo keliya kaalinta lixaad ayuu soo galaa oo kulam dabcan meesha laga saaro filimada Koonfur Hindiya iska leeyihiin. Laakiin mar walba waa qasab inay Baahubali iyo Pushpa ay meesha kasoo muuqdaan. Haddaba aan soo qaadana, saaxiibayaal, filimada ugu lacagta badan ee taariikh ahaan toddobaadka koowaad, iyadoo Pushpa 2 rikoorkiisa adagtay in la gaaro. First week Pushpa 2 wuxuu keenay 360.92 crore. Waxaa ku xiga Pathaan oo soo xareeyay 317 crore. Jawan toddobaadka koowaad wuxuu keenay 315.59 crore.
Sidoo kale Animal wuxuu keenay 292 crore toddobaadka koowaad. Gadar 2 wuxuu soo xaray 281 crore. Stree 2 wuxuu keenay 264.60 crore. KGF Chapter 2 wuxuu keenay, saaxiibyaal, 250 crore iyo bar. Bahubali The Conclusion wuxuu soo xaray 246 crore. Border 2 wuxuu keenay 218 crore iyo bar. Sidoo kale Chhaava wuxuu soo xaray 210 crore. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa odaga Sunny Deol waa soo laabtay, sababtoo taariikh ahaan 10-ka filim ee ugu lacagta badan toddobaadka koowaad laba ka mid uu leeyahay, Gadar 2 iyo Border 2. Marka sameyska uu sameeyey odaga ma uusan ku khasaarin, comeback uu ku sameeyey. Shah Rukh Khan laba filmo meeshan ku leeyahay, Ranbir Kapoor hal film ku leeyahay. Stree 2 atoore loo xisaabay mala, Shraddha Kapoor aan iska siinaynaa. Yash iyo sidoo kale dabcan Prabhas iyo Allu Arjun xabad xabaday ku turteen sida hadda muuqato. Chhaavana Vicky Kaushal aan siinayna. Marka waa 10-ka filim ee toddobaadka koowaad ugu lacagta badan taariikh ahaan shabakada Box Office India aan kasoo xigan karno, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, shabakada Box Office India waxay soo daabaceen maqaalay haatan kaga hadlaan filimka Border 2 iyo in jimcadiisii labaad si adag isku ceshay. Muhiimadan waxay double digit inuusan ka hooseen xisaabta laba godla. Exactly ayuu sameeyey saacadii 10,000, 12,000 oo tigida la iibsanaya galbihii fiidkii sare ukac xoogan uu sameeyey. Saa darteed Sunny Deol iyo Varun Dhawan, Diljit Dosanjh iyo Ahan Shetty filimkooda Box Office India waxay leen Isniintii aaraade jimcadiisii labaad wuxuu keenay 10 crore, 10 ilaa 10 crore iyo bar, taasoo ay dhaheen dabcan waxay ka dhigantahay 5 ilaa 10% hoos u dhac kaliyu markii laba bardhigo Khamiistii ganacsiga uu sameeyey day 7, taasoo ay ka dhigantahay very good hold ayuu sameeyey. Toddobaadkiisa labaadna wuxuu guda galaa si strong asoo u gadmaa filimkan. Dhinaca kaleetan waxay leeyihin Box Office India haatan filimkan wuxuu gacanta ku haystaa 228 crore muddo 8 maalmood, ayadoo Sabdi iyo Axadna ay tahay excellent weekend uu qaadan doona labaad, sababta tigidka Sabdiga labalaab wuxuu ka badan yahay haatan. Waxaan ujeedaa dhankaas iyo Jimcada collectionka. Waxaa leeyahay marka waxaynu Sabdi adag u qaadan doonaa, Axad adag u qaadan doonaa, taas oo weekendiga markuu ka baxo filimkan ay u noqon doonto in 250 crore kasii ilaa 260 crore uu gaari doono. Sidaa darteed marka Sunny Deol filimkiisa waxay ka dhigan tahay jimcadiisa labaad si adagu isku celisho awgeed in dabcan toddobaadkana uu baashaari doono, toddobaadkanna uu sii baashaari doono ilaa filimka Oo Romeo Shahid Kapoor hogaamiye uu kasoo baxa. Kaas hadduu soo baxo single screen iskuma qabsan doono. Waxaa isleeyahay Ciidulfidriga la Dhurandhar 2 iyo markay soo baxayaan iyo dabcan filimada Toxic iyo Border 2 shaleemooyinka dabcan single screen kala wareegi doona, inta kale waa iska sii gadmi doonaa. Marka meesha uu baacsan doonaa ogaan doonaa. Sidoo kale Box Office India waxay leeyihiin filimkan ganacsigiisa Rajasthan waa extraordinary iyo dhankaas Delhi, Uttar Pradesh, East Punjab iyo Bihar. Haddii ay jirto gobol uu ku liito niyajab, waxay dhaheen waa gobolka Gujarat, laakiin India inteeda kale si excellent filimkan kaga gadme. Sidoo kale ugu dambeynta filimka Mardaani 3 oo Rani Mukerji hogaamiye ka tahay, asigana saaxiib mashruucan wuu isceliyey, wuxuuna sameeyey dabcan ganacsi aad u wanaagsan ayuu keenay jimcadiisii koowaad kadib markii 4 crore u gaaray qiyaasta xilli hore sida lasoo daabacay. Wuxuu noqonaya marka taxanaha Mardaani kan ugu lacagta badan ayuu noqonaya, sababta labadii Mardaani hore afar afar crore waxyaala jajabaa kaga dhinaay, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan Rani Mukerji filimkeeda 4 crore jimca uu keenay fiidkii iyo Sabdigii. Fiidkii sarowkaca uu sameeyey, Sabdiga tigidka si fiican loo gadanayo, Sabdi Axad reer magaalka ku baashaali doonaan. Marka weekend qurux badan uu qaadan doonaa Mardaani 3 sida muuqato. Box office Border 2 waa hogaaminaya. Mardaani 3 saa inuu u gadmaan waxay ka dhigantahay at least inuu noqon doono film hit ah ama guuleysan, hadba waxay ku xiran tahay sidoo filimkan u gadmo, laakiin jimcadan tijaabada hortaal uu ka gudbe marba hadduu 4 crore u keeno. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.